Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala almufsidiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, insha Allahu tacala waxaan soo gudbin doonaa kelmadeennii wacdiga iyo waanida ahayd aynu ugu talagalnay inaynu isugu faa'iideyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu inaga garansiiyo. Waxaynu ka hadli doonaa aadaanka. Mar haddaynu kasoo hadalnay tacriifkiisii iyo fadaaishiisii, bal waxaynu insha Allahu tacaala eegi doonaa in si kooban uga warrami doonaa ma bannaan tahay masaajidku hal mu'adin wax ka badan inuu yeesho. Waxaa kaleynu ka warrami doonaa xikmadaha dartood loo sharcigareeyey aadaanka waa maxay. Waxaa kaleynu eegi doonaa xukunka aadaanka ayaynu insha Allahu tacaala si kooban usoo gudbin doonaa. Awalan, waxaynu ka warrami doonaa, aynu ka horeyn doonaa ma bannaan tahay hal mu'adin wax ka badan masaajidku inuu yeesho. Jawaabtu waa nacam, yajuusu an yakuuna lilmasjidi akharu min mu'adinin. Waxaa bannaan inuu masaajidku yeesho hal mu'adin wax ka badan. Taasna waxaa sheegay sida Nihaayatulmuxtaajka uu ku sheegay Ramali, sidoo kale Muqniga waxaa ku sheegay Ibnu Qudaama raximahullah. Waana madhabka jamhuurka, jamhuurulmaalikiya washaaficiya walxanaabila ay qabaan. Waxaana u daliila xadiidka uu markaas waxa weeyaan Saxiix Muslimka ku jira, Ibnu Cumar radia allahu canhu uu werinayo ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana lahu mu'adinaan, Bilaalun wabnu Umi Maktuum alacmaa. Waxaa markaas waxaan rasuulku lahaa laba mu'adin amase waxaan laba eedaame oo kala ahaa Bilaal iyo Ibnu Umi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa sidoo kale arrintaasi sheegay oo markaas waxa weeyaan kitaabkiisa Fatxulbaariga ku sheegay Ibnu Rajab, waxaana uu sheegay annahu rubamaa yugiibu axaduhuma fayu'adinu alaakharu falaa yatacadalu alaadaanu maca ghaybatihi. Waxaa laga yaabaa inuu markaas waxan midkood maqnaado oo ka kale uu eedaamo oo aanu markaas waxa weyaan u cadilmin aadaanku kaa kale maqnaanshihiisa. Waxaa sidoo kale jira xikmado aynu u baahannahay bal inaynu ogaano, in wax ka ogaano oo ayaga dartood loo jideeyey markaas waxaan aadaanka. Waxaa markaa arrimaha aynu ka tilmaami doonaa shan arrimood. Arrinka koowaad waxa uu yahay idhaaru shicaari alislaam wa kelimati tawxiid, in la muujiyo calaamadaha markaas waxaan muslimiinta amase islaamnimadu ay markaas waxaan leedahay iyo kelmadda ah kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamedan rasuulullah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa sidoo kale markaas waxa weyaan xikmadda labaad ee markaas waxaan loo jideeyey aadaanka ay tahay aliclaamu bidukhuuli waqti asalaa, in dadka la ogeysiiyo inuu soo galay waqtigii salaadu. Waxaa arinta markaas waxa weeyaan saddexaad ay tahay aliclaamu bimakaani asalaa, in dadka loo sheego oo lagu baraarujiyo goobta salaada lagu oogaya halka ay tahay. Waxaa markaas waxa weeyaan arrinka afraad uu yahay adducaau ila aljamaaca, dadka oo jamaacada iyo jamaca loogu yeedhayo inay kasoo qeyb galaan. Afartaasi arrimood waxaa sheegay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, ayaa waxa uu ku sheegay Sharxu Muslim. Waxaa arrinta shanaad ay tahay aliclaamu biana daara daarun lilislaam, in la ogeysiiyo oo dadka loo sheego inay daartan iyo markaas waxaan beledkan laga eedaamaya ay tahay daarul islaam, meel muslimiintu ay degan yihiin oo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala lagu oogayo. Arrintaasina waxaa sheegay Nafraawi, ayaa waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Alfawaakihu Dawaani la yidhaahdo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, si kooban waxaynu u sheegi doonaa, inuu u tilmaami doonaa sidoo kale xukunka uu leeyahay aadaanku. Aadaanku ma waajiba mise waa sunne? Alaadaanu huwa fardu kifaaya, aadaanku waa fardu kifaaya. Waxaana markaas waxaweyaan ku tegay madhab alxanaabila, sidoo kale waa qowl bacdulmaalikiya ay leeyihiin, waa sidoo kale bacdu shaaficiya ayaa sidaasi tilmaamay, Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Taymiya, Daawuud wabilwaliid Albaaji wabnu Baaz waalbani wabnu Cuthaymiin wakhtiyaaru lajnat daa'ima ayaa markaas waxaan intuba waxay tilmaameen inuu yahay fardu kifaaya. Wa xukiya alijmaacu calaa dalika, arrintaa waxaa sidoo kale ay kusoo naqliyeen culimada qaarkood ijmaac.
Waxaa culimada ijmaca kusoo naqliyay kamid ah Ibnu Cabdilbar, waxa uu yihi: "Laa aclamu khilaafan fii wujuubi alaadaan." Ma ogi waajibnimada aadaanka wax khilaafaho ku jira, bimacnaa waxa nisaac iyo dood lagu sameeyey ma ogi buu leeyahay. Waxaa sidoo kale isaguna ku sheegay Fatxulbaariga oo markaas waxaan arrintaasi tilmaamay Ibnu Xajar, oo waxa uu yidhi: "Laa aclamu fiihi khilaafa," wax khilaafahoo ku sugan ma ogi. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, daliilka markaas waxa weeyaan aynu u daliishanayno inuu waajib yahay waxa weeye Maalik bin Alxuwayrith radia allahu canhu waxa uu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: "Waidaa xadarat asalaatu," salaadu marka ay soo xaadirtay, bimacnaa salaada ay gaadho, "falyu'adin lakum axadukum," mid idinka idinka mid ah haydin aadaamo, "walya-ummakum akbarukum," kiina idinku weynina haydin tujiyo. Xadiidku waxa uu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim intaba uu ku sugan yahay. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.